Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, warar degdeg ayaan idinla wadaagaynaa oo ku saabsan xaaladda magaalada Balad Xaawo, maadaama uu dagaal ka socdo halkaasi. Maxaa dheeraada oo ka soo kordhay? Muuqaalkan aad u jeedaan, bal in yar nala daawo.
Guuleysana meeshaan joogna waa xarunta. Guul, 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 guul. Ciidamada Jubbaland, guul, guul.
Waa ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland oo ku sugan, sida boorka gadaal xitaa aad ka fahmi karto, xaruntii degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaana guud ahaan xaruntii gacanta ku dhigay ciidanka Jubbaland ee madaxweyne Axmed Madoobe. Waxaan soo gudbin doonaa faahfaahinta la xiriirta in ciidanka dowladda dagaaladii dhacay saaka ilaa iyo hadda looga adkaaday oo xaruntii magaalada Balad Xaawo uu gacanta ku dhigay ciidamadii Jubbaland. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan xaruntii kastamka, xaruntii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo la sheegay in ciidanka Jubbaland ay gacanta ku dhigeen. Hadda dagaal wuxuu ka socdaa xaruntii UK oo ah xere ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya saldhig u ahayd, muhiim u ahayd, uuna saaka kasoo degay Cabdirashiid Janan, waxayna ku taallaa duleedka magaalada. Iyadana maxaa ka cusub dagaal halkaasi ka socda ayaan soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa magaalada Doolow la yidhaahdo, waxaa kasoo kicitimay ama halkaasi kasoo tegay ciidan ka tirsan kuwa Jubbaland, kuwaas oo kusoo fool leh dhanka magaalada Balad Xaawo, kaabigana ku haya. Muuqaalka sheergare. Sidoo kale haddii aad nagu cusubtahay kusoo bir halkan oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo subscribe channelka inoo saar. Waxaan idinla wadaagaynaa warar degdega oo ku saabsan in jawiga magaalada Balad Xaawo uu isbedelay saacadihii aan kasoo gudubnay, maadaama uu dagaal ka socday. Daqiiqadan hadda aan joogno, wararku waxay sheegayaan in ciidanka Jubbaland ay ku adkaadeen dagaalka halkaasi ka socda. Wararku waxay tilmaamayaan muuqaalkan aad ujeedaan oo ah ciidan ka tirsan kuwa Jubbaland inay gacanta ku dhigeen xaruntii degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, sida boorka gadaal ka muuqda idiin muujin karta. Ciidankan waxaa la sheegay inay kula dagaalameen halkaasi ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya taabacsanaa ee magaalada ku sugnaa. Xogtu waxay tilmaamaysaa in ciidanka Jubbaland dagaalkii dhacay inay dhankooda ku adkaadeen. Sidoo kale xaruntii kastamka ee magaalada ku taalay, wararku waxay sheegayaan in ciidanka Jubbaland ay u suurta gashay inay halkaasi gacanta ku dhigaan. Sidoo kale hay-addii socdaalka xarunteedii waxay wararku xaqiijinayaan in halkaasi gacanta ay ku hayaan ciidanka Jubbaland. Ilaa hadda khasaaraha waxay wararku sheegayaan inuu sii kordhayo. 6 askari ayaa la xaqiijinayaa inay ku dhaawacmeen oo labada dhinacba ah, inkastoo tiradooda mid waliba dhinac uu yahay aan la xaqiijin karin. Wararku waxay sheegayaan in 10 askari wax ku dhowna ay ku dhaawacmeen. Dhinaca Jubbaland ciidanka maadaama ay qabsadeen xaruntii degmada Balad Xaawo, muuqaaladan ayay soo duubeen oo ay ku muujinayaan. Sidoo kale waxaa goobihii ay ciidanka Jubbaland ay la wareegeen tagay oo soo indhiindheeyey ninkan aad ujeedaan oo ah guddoomiyaha degmada Balad Xaawo ee dhanka Jubbaland. Ciidanka Jubbaland wararku waxay sheegayaan inay hadda dagaal kula galayaan amba uu ka socdo dhinaca xarunta amba saldhigga UK la yidhaahdo, oo xarun ciidan oo ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya fadhi u ah, oo ay saraakiisha iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku degaan inta ugu badan. Cabdirashiid Cabdinuur Janan ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii saaka halkaasi ku degtay, welibana halkaasi ku sugnayd, balse dagaal ayaa hadda ku haysta xarunta UK oo ciidanka Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa halkaasi ku dagaalamaya. Marka sheekadu waxay u eg tahay in xaruntii degmada lagu kala baxay oo ciidanka Jubbaland ay gacanta ku hayaan, sidoo kale xaruntii hay-adda socdaalka iyo sidoo kale kastamkii canshuuraha inay gacanta ku hayaan ciidanka Jubbaland, balse hadda loo weecday dagaalkuna u aaday dhanka xarunta UK. Axmed Madoobe waxaa la sheegay inuu qadka ku jiro, welibana uu la hadlayo saraakiisha iyo sidoo kale maamulka degmada, welibana uu u sheegayo in dagaalka aan la joojin ilaa gacanta lagu dhigo oo ciidanka Jubbaland ay u suurto gasho la wareegidda xarunta UK. Xaruntan waa saldhig ciidan, waxaana inta ugu badan halkaasi ku sugan oo tagaa weliba saraakiisha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Janan ma adkaysan doonaa oo dagaalkaasi xarunta UK hadda ka socda ma kaga adkaan doonaa ciidanka Jubbaland? Waa su-aal amba calaamad question mark ah oo ilaa hadda aan la xaqiijin karin. Ciidanka Jubbaland laakiin waxaa ka go'an in maadaama ay tahay goobta laga soo duulaan tago oo ay ku awood badan tahay dowladdu UK, in halkaasi laga saaro ciidanka dowladda federaalka ah, iyaguna ay la wareegaan. Waa banaanka magaalada amba duleedka magaalada Balad Xaawo ayay ku taallaa amba ku yaallaa saldhigan UK la yidhaahdo. Sidoo kale waxaa jira warar kale oo aan helaynin, kuwaas oo sheegaya in ciidanka Jubbaland ee ku sugnaa degmada Doolow inay halkaasi ka soo baxeen, welibana ay kusoo wajahan yihiin magaalada Balad Xaawo. Kaabiga magaalada ayaa la sheegay hadda inay ku hayaan, welibana ay ujeedkoodu uu yahay inay ka qayb qaataan dagaalka socda. Axmed Madoobe waxaa la sheegay in uusan u kala hari doonin dagaalka halkaasi oo ay ka go'an tahay inuu ka adkaado dowladda federaalk ee Soomaaliya, magaalada Balad Xaawana Jubbaland ay ka arrimiso oo aysan jiri doonin dhaqdhaqaaq dowladdu halkaasi ay ka samayn doonto maanta wixii ka bilowda. Dagaalku waa siduu u bilowday.
Jubbaland war ay faafisay waxay ku sheegtay in iyaga duulaanka lagu soo qaaday, laakiin warkaasi waxay xogta xaqiijinaysaa inuu yahay mid aan waxba ka jirin oo been abuur ah, oo Jubbaland iyadu ay bilowdo dagaalka. Sababta waxay fahmeen dhaqdhaqaaq ku saabsan in dowladdu halkaasi ay rabto inay awood ballaaran ku yeelato, Janana halkaasi u gaaray oo uu rabo inuu magaalada ka sameeyo galaangal weyn oo ku saabsan dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya, inuu kaga caawiyo inay magaaladaasi awood ku lahaato. Janan waxaad ogtihiin in loo magacaabay inuu noqdo uqaabilsanaha hay-adda nabad sugidda guud ahaan Jubbaland, sidoo kalena madaxa amniga ee gobolka Gedo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya haddii looga adkaado magaalada Beled Xaawo waxay noqon doontaa guuldarro kale oo weyn. Raas Kamboni ayaa la ogaa dagaalkii halkaasi ka dhacay in dowladda federaalk ee Soomaaliya looga adkaaday, ciidankii dowladdana ay noqdeen kuwa carara iyo sidoo kale kuwa gacanta lagu dhigo. Laakiin Beled Xaawo guuldarro kale ay noqon doontaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taariikhda waxaa laga hayaa xilligii uu joogay madaxweynihii hore ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhowr jeer sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya waxyaabaha ay sameynayso inay yihiin wax marnaba aanan macquul ahayn oo loo baahan yahay in ay xal wax ku raadiso, oo uusan marnaba wax soo kordhin xoog iyo sidoo kale waxyaabo kale oo lamida oo uu ku sheegay dowladdu inay ku qaldanayd xilligaas. Laakiin maanta isaga ayay haysataa oo uu xaaladda la dabaalanaya, isaga oo doonaya inuu awood ku maqooniyo maamulka gobolka Gadana uu kala wareego madaxweyne Axmed Madoobe oo san hadda u aqoonsanayn inuu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee Jubbaland. Madaxweyne Xasan Maxamuud nidaamka iyo qaabka wax u wada markaad fiirisid waxay u eg tahay in Jubbaland Axmed Madoobe uu aqoon badan u leeyahay, taasi oo keenaysa in madaxweyne Xasan Maxamuud uu ku guuldareysan karo tallaabooyinka uu qaadayo oo uusan marnaba awood ku maqoonin karin Axmed Madoobe, maadaama uu yahay nin siyaasi ah wax badanna ka yaqaana arrimaha ciidanka. Dhowr jeer ayuu sheegay Axmed Madoobe kuna faanay inuu yahay amba inay tahay shaqadan uu hadda Xasan Sheekh Maxamuud ku dhedheelayo mid isaga u gaara amba uu aqoon u leeyahay. Beled Xaawo ma lagu kala bixi doonaa saacadaha soo socda? Qaybta aragtida nagula wadaag. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana ma ku muuqataa inay tallaabooyinka ay qaadayso aysan ahayn kuwo ay si weyn kaga fiirsatay amba ay tahay kuwo ay ku degdegayso xilligan oo loo baahnaa inay si weyn kaga fiirsato tallaabooyinka noocaas oo kale oo ay qaadayso? Jubbaland haddii ay kasoo dhammaato dhanka Beled Xaawo oo xarunta hadda ay weerarka uu ka socdo amba ay doonayso inay guud ahaan la wareegto ee UK saldhiggii ciidanka, suurtagal miyay tahay inay mar kale aado dhanka iyo Garbaharey oo halkaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama ay tahay xarunta ugu weyn oo ay awood ku leedahay ee gobolka Gedo, inay halkaasina dagaal ku qaado oo dowladda federaalk ee Soomaaliya la wajaho? Waa su-aal kale oo u baahan waqtiguna uu sheegi doono sida xaalku uu noqon doono. Laakiin Jubbaland hadda toos ayay u hajuumtay, dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxay u eg tahay in culays weyn la saaray magaalada Beled Xaawona qalqal badan ay ku jirto in dowladdu ay mar kale awood kusii lahaan karto amba halkaasi ay kusii shaqayn karto amba ay ku sugnaan karto. Waxaana halkaasi ku dami doonaa amba ku baktiin doonaa ujeedkii dowladda federaalk ee ku saabsanaa in ay halkaasi ka qabato doorashooyin la xiriira kuwa federaalka ah ee amba kuwa dowlad goboleedyada, haddii ay noqon lahayd in ay Jubbaland u aqoonsato maamulka ay rabto inay ka dhisto magaalada Garbaharey amba guud ahaan gobolka Gedo, dhinacaasna amba sidaasna uu ku baxo Axmed Madoobe. Mise waxay noqon doontaa dowladda federaalk ee Soomaaliya mar kale ayay dib usoo labakacleyn doontaa oo halkaasi ayay ka samayn doontaa saameyn kale xog leh oo lagu wajihi karo Axmed Madoobe? Qaybta aragtida commentiga nagula wadaag, waxyaabihii dheeraadka ee soo kordhana halkan isha ku hay.